Kulanti wanaagsan daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda gaankeegan caalamka oo dhan. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn shir qarsoodi ah oo dalka Mareykanka iyo Taalibaan uga soconaya dalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo shirar kale oo Geeska Afrika la xiriira iyaguna halkaasi ka soconaya. Dalka Qatarna maanta wuxuu u dabaaldegayaa maalinta loo qoondeeyey inay tahay maalinta wadanka ama yoomul wadanka dalkaasi Qatar, iyada oo jaaliyadaha dalkaasi ku dhaqan ay wacdara halkaasi ka dhigeen oo kuwa Soomaalidu ku jirto. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyaddan waxaa kamid ah dalka Sacuudi Carabiya iyo dadka uga ololeeya baraha bulshada barta Twitterka ay ku dagaalamaan oo weerar iyo olole ka dhana dalka Turkiga ku dhawaaqay, iyadoo dadka Sacuudiyaanka loogu baaqay inaysan alaabaha Turkiga gadan. Colaadda labada dal ee dhinaca siyaasadda ayaa cirka isku sii shareeraysa. Dalka Turkiga laftiisuna goordhowta wuxuu sheegay in dowladda Maraykanku ay qabqabatay xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa FETO, ayagoo sheegay in ay socoto qabanqaabo lagu soo gudbinayo wadaadka la yidhahda Fatixullahi Gulen ee gobolka Pennsylvania dalkaasi Maraykanka ku dhumaalaysanaya. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Warfadhi Media gaanka gan caalamka oo dhan. Waa 18-kii December, waa maalinimo saalise ah. Qaybtan waa qaybtii koobaad, waa 2018. Mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horeysay, ra'iisul wasaaraha dalkaasi Canada ayaa wuxuu u sheegay golaha baarlamaanka ee dalkiisa in ay doonayo in dalkiisa uu ka noqdo isla markaana uu dib uga gurto balaayiin dollar oo heshiis dhinaca hubka, gaar ahaan baabuurta gaashaaman ee qaarkood miinada ka tallaabsada ee dalkaasi uu soo saaro inay ka gadaan dalka Sacuudi Carabiya, kadib markii labada dal xaaladooda ay darsatay. Isagoo ka hadlayay heshiiska ay wada galeen shirkadda GDC la yiraahdo ee dalkaasi Canada usoo qaabilsan soo saarista baabuurta adag ee gaashaaman, in ay tahay ayuu yidhi mid laga fakerayo, isagoo sheegay in inkastoo ay noqonayso ayuu yidhi marxalad adag oo dhinaca dhaqaalaha in 13 bilyan oo dollar oo dalka Sacuudi Carabiya lagu doonayo in lagaga gato lacagtaasi ay tahay ayuu yidhi mid markaasi go-aan markaasi aad iyo aad u qadhaadhe. Haddana wuxuu sheegay in dalka Sacuudiga dhaqamada uu sameynayo iyo kutumashada xuquuqul insaanka iyo bini-aadanimada aysan hayn wax la dhowro karo. Ra-iisul wasaare Justin Trudeau wuxuu intaas ku daray in Canada ay fadhiisinayso ayuu yidhi heshiiskaasi haddii ay u aragto inaysan dani ugu jirin xuquuqul insaanka iyo waxa ay ku dhaqmaso dowladda dalka Sacuudi Arabia. Waxa uu sheegay in dilkii Jamaal Khashoggi iyo dhibaatooyinka dalka Yemen ay ka wadaan iyo xasaradaha kale ee gobolka iyo habdhaqanka ayuu yidhi hogaanka cusub ee dalkaasi sida dadban u maamulaya dhammaantood ay tahay ayuu yidhi ficilo dunida kusoo kordhay oo muujinaya ayuu yidhi mas-uuliyad darro. Wuxuuna ka digay in dalka Sacuudi Carabiya ay bilaaban karto maalmihii u godoomi lahaa, ayadoo dalka Sacuudi Carabiya ay xaalad dhinaca siyaasadda ama dhinaca markaasi siyaasadda oo adag ay haysato ayaa iyaga lafkooda waxay wadaan dadaallo xoogan oo markaasi ay xaaladaha uga sii darayaan, iyadoo ololayaasha ay ka wadaan baraha bulshada aysan cidnaba dhaafayn ay u muuqato mid xaaladda uga sii darasa dalkaasi, gaar ahaan xukuumadda reer boqor ee boqortooyada dalkaasi Sacuudi Carabiya. Halkaad nagala socotaan waa Warfadhi Media. Wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda daawadayaasha qiimaha leh ayaan idiin haynaa gaanka gan caalamka oo dhan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo shalay uun goor gaaban ku noqday magaalada Muqdisho ayaa durbaba wuxuu kulan la yeeshay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyada oo ra'iisul wasaaruhu uu ugu tegay kulan ay ku yeesheen xarunta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee ku dhow ama ku taalla agagaarka isgoyska Soobe ee hadeerta loo bixiyey 14-ka Oktoobar. Waxaa halkaasi ku qaabilay markaasi ay isku qaabileen isaga iyo gudoomiyaha golaha shacabka, iyagoo ka wada hadlay sidii loo deji lahaa xaaladda dalka iyo xaaladda markaasi ku saabsan in khilaafka baarlamaanka iyo madaxda, gaar ahaan madaxweynaha u dhexeeya, uu ra-iisul wasaaruhu haatan doonaya inuu isku soo dhaweeyo. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dadaalo xoogan ay wadeen xubno ka tirsan baarlamaanka iyo aqalka sare iyo dad kale oo isxilqaamay ay ku doonayeen inay isku soo hor fadhiisiyaan gudoomiyaha baarlamaanka, golaha shacabka iyo madaxweynaha. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweynaha dhankiisa ay ka suurtoodi weyday kulankaasi inuu qabsoomo ama madaxweynuhu ka goos qabsaday arrintaasi, walow aan la garanaynin waxa madaxweynaha markaasi ilaa xad fogeeyey. Hase yeeshee gudoomiyaha baarlamaanka ayaa la sheegay in ilaa iyo hadeerto isagu cid kasta oo la kulanta uu gacmo furan kusoo dhaweynayo. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa isaga laftiisa haatan ku biiray dadaalada isku soo dhaweynta dhinaca hogaanka sare, isagoo horey isagoo uga gaabsaday inuu arrinta mooshinka haba yaraatee uu cid gaara ama gudoomiyaha uu ku cambaareeyo. Wuxuuna u muuqday ra-iisul wasaaruhu haatan in uu doonayo isagu inuu doorka dhexdhexaadka uu qaato, kadibna uu arrinta ku dhameeyo si diblomaasiyad iyo markaasi si ay dowladda Soomaaliya ee curdinkahi ay uga badbaado inay khilaaf kale ee lugaha la gasho kadib khilaafkii dhowaan uun laga soo gudbay. Halkaad nagala socotaan waa Warfadhi Media. Wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Qatarna waxa uu maanta u dabaaldegayaa maalinta Dalkaasi Qatar ay u yaqaanaan maalinta midowga Qatar ama maalinta isku keenista Qatar, oo dabayadihii dalkaasi Qatar ay midoobeen oo kolkaasi loo asteeyey inay noqoto maalinta ay u dabaaldegaan Qadariyiintu maanta oo kale, iyadoo sidoo kalena arrintaas maalinta loo yaqaano maalinta wadanka ama yoomul wadan looga yaqaano dalkaasi Qatar. Waa halkaasi oo dabaaldegu haatan uu ka soconayo. Dabaaldega ayaa waxa uu bilowday goor hore oo shalay ah, kadib markii lagu bilaabay dad markaasi jaaliyadaha ay kamid yihiin kuwa Soomaalida iyo kuwa dalalka kale ee dalkaasi jooga, kuwaas oo iyagu ka shaqaysta. Jaaliyadaha dalal badan ayaa kusoo bandhigay halkaasi qobka ciyaar, hidaha iyo dhaqanka iyo weliba sugaanta ay leeyihiin, waxaana jaaliyad kasta ay ruxasay calankeeda iyo calanka dalkaasi Qatar. Jaaliyada Soomaaliyeed oo iyadu abaabul xoogan iyo markaasi midnimo xoogan ay ka muuqatay dalkaasi Qatar, islamarkaana ay hogaanka jaaliyada iyo weliba dhalinyarada la shaqeysa ay si xoogan ay u mideeyeen dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan dalkaasi Qatar, ayaa wacdar halkaasi kasoo bandhigay, iyadoo heesaha qaranka iyo weliba heesta qaranka ee dalkaasi iyo weliba heese kale oo dhaqanka oo Soomaaliyeed lagu soo bandhigay, islamarkaana calanka buluuga iyo xidigta bartanka ka taalo iyo calanka isugu jira markaasi casuurka iyo cadaanka ee dalkaasi Qatar lagu soo bandhigay halkaasi, iyadoo labadaba la ruxayay, ayaa dadka Soomaaliyeed ka mid noqdeen dadkii halkaasi kusoo bandhigay. 18-ka December ayaa loo qoondeeyey inay noqoto maalinta dalkaasi Qatar, kadib markii uu digreeto arrintaasi ku ansixiyey in maalintaasi loo asteeyo. Bishii Juun 21-keedii 2007-dii, amiirka haatan talada haya, Amiir Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, sanadkii 1878-dii ayaa sidoo kale 18-kii December ay ahayd kolkii ay isku biireen daabayadihii kala duwanaa ee dalkaasi Qatar, iyada oo markaasi uu suldaankii guud ee Qatar ee loo jiray Suldaan Cabdallah Althani, ama markaana amiir wixii markaasi ka dambeeyay la baxay, uu qabtay talada dalkaasi, kolkaas oo markii ka dambeysana ay heshiis la galeen, heshiiskii wixii loo yaqaanay British Protectorate-ka ama heshiis dhinaca badbaadinta ee Britishkii ay la saxeexdeen xukunkaasi ama xukuumaddaasi ay la saxeexday sanadkii 1916-kii, iyada oo Sebtembar 3-deedii 1971-diina ay xornimada ay qaateen, islamarkaana ay si xoogan ay ula wareegeen talada dalkooda. Si kastaba ha noqotee, dalka Qatar uma aqoonsana maalintaasi inay iyagu ay tahay maalinta xornimada dalka, balse 18-ka December ayay ka doorbidayaan oo maalinta midowga. Maalinta Jimcaha ayaanu jecel lahay dalka Qatar iyo arrimihiisa inaynu daawadayaasha qiimaha si weyn u falanqeyno, iyada oo haatan sanad gobol laga joogo markii la saaray cunaqabataynta dalkaasi Qatar, sanad iyo aan idhaahdo sanad iyo 6 bilood ku dhawaad meelahaas ayaa laga joogaa xilligii cunaqabataynta dalkaasi Qatar la saaray. Marka maalinta Jimcaha dalka Qatar ilaa iyo hadeerto waxyaalaha kusoo kordhay ilaa waqtigaas, dhinaca dhaqaalihiisa, dhinaca siyaasadda, dhinaca maalgelinta, dhinaca militariga, dhinaca teknolojiyadda, dhinaca horumarka, dhinaca saameynta siyaasadda, wax badan ayaa dalkaasi iska bedelay. Sidii la moodayna xaaladdu maaha. Warar waaweyn iyo wacaale xoogan ayaa arrintaasi ku sugan. Waxaase maanta halkaasi ay kusoo bandhigeen awoodda dhinaca ciidamada qalabka sida ee dalkaasi, maraakiibta dagaalka iyo weliba dadka oo si weyn u daawanaya, iyadoo amiirka iyo marti sharaf kale oo tobanaan dal oo dunida ka socda ay ka qaybgelayaan daawashada carbiska iyo bandhiga ciidanka maalintaasi, maalinta Qatar loo yaqaano ama maalinta wadanka Qatar loo yaqaano. Jimcaha ayaynu si xoogan u qaadaa dhigi doonaa. Dalkaasi Qatar waa dal yar, haddana horumarka uu gaadhay iyo weliba himilooyinka waaweyn uu hiigsanayo ayaynu qodob iyo qodob isku dul taagi doonaa. Idinkuna kasoo qayb qaadan doontaan aragtiina ku saabsan, inagoo barnaamijkeena markii hore uu asal u ahaa inaynu ku bilownay ama uu bilowgii bishii June sanadkii 2017 aynu ku bilownay wararka dalkaasi Qatar iyo dabcan godoomintii xooganeed. Daawadayaasha qiimaha leh, waxaan weliba aad iyo aad u jeclahay dadkii baryahaas la socday ee aad ula socday wararkeena inay kasoo qayb noqdaan barnaamijka oo ay aad u soo hadlaan. Dadkii markaasi la socday, waxyaalaha aad ka xasuusato wararkii waagaas iyo wacaalihii aynu waagaas ka diyaarinay dalka Qatar markii kugu horreysay aad daawato ilaa hadda waxaa iska kaa bedelay, xasuusaha noocaas oo kale iyo sheekooyinka noocaas oo kale aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Lambarka halkaas ka muuqda inaad codkaaga ama muuqaalkaaga kusoo dirto. Meel internetkooda fiican yahay haddaad joogto, waxaan aad jeclahay inaad muuqaal yaroo kooban inaad soo dirto, 2 daqiiqo hadalkaagu insan ka badan ayaan aad u codsananaa, maadaama dadku aad u badnaanayaan inuu 2 daqiiqo hadalkaagu ka badan, ugu badnaan 3 daqiiqo, ugu yaraana 1 daqiiqo. Daawadayaasha qiimaha leh, aan ku siqo wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo gegan caalamka oo dhan. Daawadayaal, inagoo bartanka ka jirna warar iyo wacaale xoogane, hay-adda ama shirkadda Google-ka la yiraahdo ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay dhisanayso goob ganacsi oo ay ka dhisanayso magaalada New York ee dalka Mareykanka oo ay ku kacayso lacag ka badan $1 bilyan. Waa hal dhismo oo ku kacaya $1 bilyan oo dhiganta 1000 malyuun oo dollar.
Shirkadda Google ayaa waxa ay sheegtay ama go-aankan ku dhawaaqday iyada oo sheegaysa inay doonayso inay ballaariso saameynta dhuleed iyo weliba dhismayaasha casriga ay ka dhisanayso Manhattan, New York, iyadoo sheegtay in xaafadda la yirahdo West Village ay halkaasi ka taagi doonto dhismahaasi, islamarkaana dhismahaas ay u guuri doonto kolka farta laga jaro 2020-ka, oo ay sheegtay in uu dhammaystirmayo labadaas sannadoodna dhismahaasi uu socon doono. Shirkaddu waxa ay sheegtay in ay dhaqaalaha xooggan ay sameynayso, islamarkaana ay horumarka ka gaadhayso dhaqaalaha ay doonayso in ay uga faa'iideyso, bay tiri, maalgashiga dalka iyo weliba shaqaalaysiinta. Arrintaas ayaa ka dhigan in shirkadda oo hadeerto shaqaalaheeda halkaasi ka howlgala ama magaalada gobolkaasi New York ka howlgala ay gaarayaan 7000 ay laba jibaarmayaan, islamarkaana la rajeynayo haddii dhismahan cusub ay furaan in ay gaari doonaan 14,000 oo qof oo shaqaale ah oo halkaa shirkad ee halkaa xafiis ku yaala ama ku leh magaaladaasi gobolkaasi New York ee magaaladaasi New York ay gaari doonaan. Waxa ay sheegtay gabadha u sarreysa shirkadaasi oo la hadlaysay warfidyeennada inay tan uga gol leeyihiin in ay kula tartamaan shirkadaha kale ee dhinaca horumarka ka gaadhay dhaqaalaha iyo saameynta, in maalgashiga dalkooda ay xoojaan, iyadoo oo ka jawaabaysay shirkadanu shirkada kale ee layidhahdo Amazon ee dhinaca online ama dhinaca internetka wax looga gato, oo iyaduna sheegtay in ay laba jibaari doonto dhismaha ay ku leedahay xaafadda la yidhaahdo ama degmada la yidhahdo Queens ee dalkaasi magaaladaasi, isla magaaladaasi New York. War qoraal ah oo lasoo mariyey joornaalka ka faallooda arrimaha dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga ee dalka Mareykanka ee Wall Street iyo dhinaca siyaasadaba ayaa waxaa lagu sheegay in arrintan ay muujinayso sida xarunta Google ee la yirahdo Chelsea iyo xarunta kale la yirahdo Google Hudson Square labaduba ay u noqonayaan, baa la yidhi, kuwo markaasi lagu tartamo, sida ay sheegayso gabadha markaasi u hadashay ama ah gudoomiyaha dhinaca maalgashiga iyo weliba suuqgeynta Ruth Porat oo warfidiyeenada kula hadashay magaalada New York. Waxa ay tiri waxa ay Google haatan ay ku talaabsatay dhaqaale xooggan in ay samaysato, sidaa daraaddeed waa inaynu dhaqaalaha ku maalgelinaa magaalada, waxay tiri, hodanka ku ah taariikhda iyo ilbaxnimada, inta badanna ay ka faa'iidaan cid kastoo timaada, iyadoo magaalada New York ay caan ku tahay dadkii soo galootigaha iyo dadkii reer Yurub ee Mareykanka qabsaday, Mareykanka dhulkii ay kasoo galeen in badan ama madow iyo cadaanba. Magaalada New York aad baa looga soo degi jiray xeebaheeda, oo dadku aad iyo aad bay ugu soo safri jireen dalka Mareykanka sanawaadkii ama qarnigii 18aad ilaa qarnigii, laga soo bilaabo qarnigii 16aad ilaa iyo qarnigii 21aad oo aad lagu soo dhoofi jiray. Waxaana sheegtay in magaaladaasi ay tahay magaalo hodan ku ah fikradaha dadku ay keenaan ee casriga ah, iyo waxay tiri in ay dhaqaale xoogan sameeyaan. Shirkaddan oo sidoo kalena lagu naaneyso Alphabet ayaa waxay sheegtay in Amazon ay kula tartantay ama ku caraysatay, ayay tiri, maalgashiga qaranka. Sidoo kalena shirkadan iyadu markaasi Alphabet lagu magacaabo, lagu naaneyso ee Google sidoo kale u taqaaneen, Amazon iyo Apple oo saddexdaba Mareykanka laga leeyahay ayaa waxay ka mid yihiin saddexda shirkadood ee dunida ugu qiimaha badan xagga maalgashiga dhaqaalaha ay haystaan, iyagoo qaarkood labana ay yihiin dhinaca tiknolojiyadda, midna ay tahay dhinaca ganacsiga wax lagu kala gadanayo internetka iyo online. Dalka Sacuudi Arabia ayaa iyaguna waxay dadkiisu, gaar ahaan yaan odhanin shacabka, waa xubnaha dhinaca u qaabilsan dagaalka warbaahinta bulshada MBS u qaabilsan, oo iyagu caana dhowr iyo toban wiil oo markaasi aada caan u ah oo uu guddoomiye u yahay Saalax Sacuud Alqaxtaanigii dilkii Jamaal Khashoggi ka dameeyey ee loo MBS la aaminsan yahay, sida la aaminsan yahay wey uu u wakiishay, ayaa waxa ay qaadeen weerar xooggan oo ka dhan dalkaasi Turkiga, iyadoo warbaahinta ugu weyn ee afka dowladda ku hadashay Alcarabiyana ay arrintaasi aada u bumbuuninayso, taasoo ka dhigan in dowladda Sacuudigu ay arrintan taageersan tahay. Waxaa la sheegay in ay ololahan ay bilaabeen xubnahan barta Twitter-ka ah uga dooda MBS, islamarkaana waxay sameeyeen hashtag oo ay ku qoreen oo ay dadka ku riixayeen ama ay u dirayeen oo ahayd "Sacuudigu wuxuu diiday dhammaan alaabaha Turkida". Waxaana arrintaasi ay noqotay mid markaasi dood xooggan dhalisa. Dad badan ayaa arrintaasi lagu khasbay inay sii faafiyaan, sida ay sheegayaan warbixino kale oo arrintaasi laga diyaariyey, balse sida warbaahinta Sacuudi Carabiya ay sheegayso, dadku ayagaa isxilqaamay ayay leeyihiin. Waxaana arrintan lagu qoray in ay tan jawaab u noqon doonto waxaa loogu yeedhay weerarada dhinaca siyaasadda iyo warbaahinta ah ee madaxweyne Erdogan uu horkacaya, baa layidhi, ee uu ku doonaya, baa layidhi, in dalkeena lagu go'doomiyo, isaga oo u hoylinaya, baa la argagixisada.
Lama sheegin argixisada uu hiilinayo. Ma Jamaal Khashoggi baa argagixiso ahaa? Cid arrintaasi ma cadda, laakiin waa sida warku u qoran yahay. Waa xilligii la ciqaabi lahaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Waa ninka yidhi, ayuu yidhi, in nala adeeco oo runtii la sameeyo ayaa la yidhi waxa aanu doonayno haddaanu Turki nahnay. Sidoo kale qoraalada la isdhaafsanayay ayaa Turkiga waxaa lagu eedeeyey inuu ka mid ahaa gumaystayaashii soo maray Sacuudiga, taasoo loola jeedo xilligii Cismaaniyadu ay xukumaysay dalka Xijaas ee markii dambe ay qabsadeen reer boqorkan oo ayagu ay la socdeen ama ay keeneen dalkan boqortooyadii Britain ama ayagu garabka saaray reer galbeedka ka adkaaday Cusmaaniyadii, dalkiina magacii ka bedelay, kadibna u bixiyey Sacuudi Carabiya. Dalkan Xijaas baa loola jiray dalkan, waxaana ay sheegeen in ay u arkaan taas inay ahayd gumaysi. Waa Cuthmaaniyadii ayay markaas la xidhiidhinayaan inay gumaystayaasha ka mid ahaayeen. Sawiro ayaa lasoo dhigay barta Twitterka oo lagu soo xardhay boqolaal iyo boqolaal shay oo ka mid ah alaabaha dalkaasi Turkigu uu soo saaro oo noocyo kala duwan oo cuntooyin, sharaab iyo weliba alaabo kale oo markaasi kala duwan leh, ayadoo qalab kalena ay ku jiraan oo ay kamid tahay dawooyin iyo weliba ay kamid tahay waxyaalo kale oo ay dadka isticmaalaan. Waxaana dhammaantood lagu tilmaamay in aysan ahayn alaabahaasi in la runtii la markaasi la faafiyo. Balse arrintan nasiib darrada waxaa weeye, inta badan Twitteradan lasoo dhigay dad badan ma faafin ama ilaa xad maysan helin dad badan oo u sheergareeya. Nin la yiraahdo Cabdallah Aldayri oo isaga uu u saaran yahay sawirka MBS ayaa wuxuu yiri, sababtoo ah waa idinka Sacuudiga, Sacuudigu waxay diideen alaabihiina, waxay sidoo kale diidi doonaan, ayuu yidhi, in ay dalkiina booqdaan. 20 milyan oo Sacuudiya hadday diidaan inay dalkiina tagaan, sidoo kalena ay diidaan in ay alaabihiina iibsadaan, sow nagu khasbanaamaysaan, ayuu mid ninkaasi uu hoosta kaga qoray qoraalka. Sidoo kalena waxa ay weerar aan loo aaba yeelin ay ku qaadeen Rajab Tayyip Erdogan oo ay ugu yeedheen in uu doonayo inuu sanduleeyo dalkooda, islamarkaana uu ku eedeeyo, ayay yidhaahdeen, iyaga iyo madaxdoodaba wax dembi ah oo aysan lahayn. Waxayna ku tilmaameen inay tanu tahay dharbaaxdii koobaad ay doonayaan inay wejiga uga dhuftaan Erdogan iyo dowladiisa. Ugu dambeyntiina dalka Yamanna kol kale ayaa waxaa burburtay xabad joojintii daqiiqad kadib markii ay hergeli lahayd 12-kii habeennimo ee xalay. Waxaana la sheegay in gantaalo culculus lagu gamay dhinaca bari ee ay fadhiyaan ciidamada Xutiyiinta weerarka ku ah ee uu hogaaminayay Sacuudi Carabiya, islamarkaana ay kamid tahay dowladda taagta daran ee dalkaasi ee ay riixayaan islamarkaana ay taageerayaan dowladaha Carbeed. Kooxda Xutiyiinta ayaa la sheegay iyadu inay noqotay kooxda markan labaad jabisay iyadu xabad joojinta, sida ay sheegayaan saraakiil dowladda dalkaasi Yaman ka tirsan oo ku sugan Xudayda. Waxaa la sheegay in gantaalo culculus ay kasoo dhaceen xagga ay fadhiyaan kooxda Xutiyiintu, kuwaas oo ku gamay goobaha ay aagga ku leeyihiin ama difaacyada hore ku leeyihiin ciidamada huwanta ee uu hogaaminayo Sacuudi Carabiya, islamarkaana ciidamada Yamaniyiinta kamid yihiin. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxoontiga UNHCR ayaa waxay soo saartay bayaankii ugu dambeeyey ee ku tilmaamayso halbeega dadka reer Yaman ee dhibaataysan. 22.2 milyan oo ruux ayaa la aaminsan yahay, ayay yidhi, in ay gaajaysan yihiin islamarkaana ay u baahan yihiin waxay cunaan, taasoo ka dhigan baa leeyahay 75% guud ahaan dadka shacabka ee dalkaasi Yaman u nool. 17.8 milyan oo dadkaas ayaan ogeyn baa layidhi waxay cuni doonaan cuntadooda labaad ama waqtigooda labaad ee xilli cunteed baa layidhi, ama meel cunto ka hela, halka 16 milyan oo dadana aysan haysan baa biyo nadiif way cabaan. 25% caruurta ayaa iskuullada ka maqan, halka 2 milyan oo dadana lagu khasbay inay guryahooda ka cararaan, sida ay sheegtay ama ay ku soo saartay warbixintii ugu dambeysay UNHCR. Xudayda magaalada la yiraahdo oo 140 kilomitir ama 90 mayl hadba kaad adigu taqaanid kaga beegan galbeed magaalada caasimadda ee Sanca ayaa waxay tahay magaalada afraad ee ugu weyn dalkaasi, islamarkaana waxa ay tahay magaalada caanka ku ah dhinaca ganacsiga iyo istaraatiijiyadda ay ku taalla awgeed ee badda cas ay dhacdo, iyadoo kooxda Xutiyiintu ee fallaagada ah ay la wareegeen sanadkii ama dhammaadkii sanadkii 2014, kolkii ay inta badan ka buriyeen dowladdii sharciga ahayd dalkaasi iyo magaalooyinka waaweyn. Weeraro culculus oo dowladda dalka Sacuudi Carabiya ay bilowday bishii Juun iyaa oo kala go-aan lahayn ay ku doonaysay in ay magaaladaasi ka xoreyso ayaa gebi ahaantood waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay, islamarkaana waxaan laga gaadhin guul military iyo mid siyaasadeed midnaba. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media, qodobada dambe iyo wararka iyo wacalaha ha moogaanina.